אני אזיק תודה לראש ממשלת ישראל Benjamin Netanyahu. Eeg hadda waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Adigoo goormaa duubtay muuqaalka?
Muuqaalka waxaanu duubnay habeenkii golaha ammaanka uu fadhiyey qadiyadda Somaliland ay guul weyn uga soo hoyatay, mahadcelinta Israa'iil sida go'aanka adag ee uga muuqatay.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay inay dowladda Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayse soo tarayey dabaaldegyada iyo weliba sida oo kale ee dhallinyaro muujinaysa dareenkooda, isla markaasina afaf kala duwan kula hadlaysa dunida si ay u muujiyaan qadiyadooda, isla markaasina fariinteedu meel fog u gaadho. Cusaama waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii muuqaalada duubtay, isla markaasina muuqaaladoodu aadka u faafeen, si uu fariinta Somaliland u gaadhsiiyo. Cusaame hadda barbarkeyga ayuu taagan yahay. Caawa ayuu ka yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isla markaana uu soo gaadhay goobtan oo ah Hargeysa si uu uga qayb galo dhallinyarada baraha bulshada aadka u isticmaasha, siiba ahaan TikTokta oo halkani xaflad ku lahayd. Waa kusoo dhaweynaya Cusaama. Marka hore bal intaan ku garanayo si ay kuu gartaan, waa kuma Cusaama?
Usaama waxa weeye waa Somalilander ku koray, ku dhashay, wax ku bartay Somaliland. Dee intaa meel loo sii dhaafo anigu garan maayo.
Waay, waxaa aada u faafay muuqaal aad dhowaan duubtay intii Somaliland weliba la ictiraafay, lagu dhawaaqa ictiraafkeeda. Muuqaalkaasi viral buu noqday, adigoo luuqadda Cibriga ku hadlaya lagu arkay. Bal luuqadan iyo sidaad ku baratay?
Niyow, horta dunidu haddana way horumarto, waa civilized. Wax aanan la baran karayna ma jiro, oo wax walba waxay ku xidhan yihiin qofku siduu wax isku baro, oo self study wax la yidhahdaa jira. Marka halkaasaan ka baranay.
Internetka ka baratay?
Ha.
Waaye, muuqaal baad duubtay, adigoo goormaad duubtay muuqaalkaa?
Muuqaalka waxaanu duubnay habeenkii golaha ammaanka uu fadhiyey qadiyadda Somaliland ay guul weyn uga soo hoyatay. Wallahi dee dareenkayga aad buu kacsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaanu 34 sano sugaynay oo mataqaanaa miro dhalay oo horu u socday ayuun baanu arkayn. Haa, way gaadhay, haa, way gaadho. Dee intii loogu talagalay baynu insha Allah billahi kariim iyo wixii kale u dhinaaba way gaadhi doontaa insha Allah. Waana gaadhay wixii intii ay mataqaanaa ay gaadhi lahayd.
Waaye, xafladan caawa lafteeda khudbad baad ka jeedinaysay, maxay ahayd iyo tii aad hore u duubtay ma kala duwanaa mise isku mid bay ahaayeen?
May, way kala duwanaayeen. Tan caawa waxay ka hadlaysay mahadcelinta Israa'iil sida go'aanka adag ee uga muuqatay garab istaaga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo fariin kale u socotay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump si uu u ixtiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro.
Bal waaye, in yar haddii oo luuqadda Cibriga ah aad bal kula hadasho bulshadii mar kale oonad noo yaro turjunto, bal waan kusoo dhaweyn lahaa.
אני אזיק תודה לראש ממשלת ישראל Benjamin Netanyahu. Eeg hadda waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waayo Somaliland intaas ha wada qaadato, ha soo wada dhigto, inta ugu muhiimsan. Aad iyo aad mudan.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ismaayare oo ka mid ahaa dhalinyarada social media isticmaasha ama baraha bulshada, kaasi oo maalmihii u dambeeyey uu muuqaalkiisu aada ugu faafay baraha bulshada isagoo ku hadlaya luuqadda Cibriga. Khaalid Xuseen Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.